Xafladan lagu taageerayay isbeddelka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Apeldoorn ee waddanka Holland, waxaana soo qabanqaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan magaaladaasi. Dadweynaha xafladan ka soo qayb galay ayaa badi ku labisnaa dhar laga sameeyey calanka Soomaaliya. Sidoo kale derbiyada goobta xafladdu ay ka socotay ayaa lagu xardhay dharka calanka Soomaaliya iyo hidaha iyo dhaqanka. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa si wada jir ah u soo dhoweeyey wejiyada cusub ee ku soo kordhay masraxa siyaasadda Soomaaliya, iyagoona si gaar ah u sheegay inay u taageerayaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Cismaan Jawaari. Dr. Ra'iisul Ruqye Axmed Sabriye iyo Cabdirashiid Barkhad oo loo yaqaano Macaana ayaa labaduba ku dheeraaday ujeeddada xafladda iyo muhiimadda ay leedahay in maanta loo istaago midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaana qurbo joogta ay ugu baaqeen inay la shaqeeyaan madaxda iminka la doortay. Soo dhoweyntan ay sameeyeen Soomaalida degan Apeldoorn ayaa waxay ku soo beegantay kadib markii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya ay codkii kalsoonida siiyeen ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Dr. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, arrintaas oo noqotay mid ay si weyn u soo dhoweeyeen Soomaalida meel kastoo ay joogaan.
Munaasabadda aan u sameyna waxay ahayd annagoo taageeraynaa dowladdeena ka dhalatay waddankeena Soomaaliya, u rajeynaynaa inay noqoto tii lagu nastay oo lagu nagaado oo naga bixisa dhibka iyo dhibaatada dadka soo maray.
Xafladan sidaad ogtihiin maanta waxaa lagu taageerayay dhalashada dowladda cusub, madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha oo hadda magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid loo yaqaano.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xafladan wanaagsan oo sida wanaagsan u socday sida u dhacdayba oo wax lagu farxo intaan Soomaaliya isugu timaado oo jaaliyadda Apeldoorn iyo jaaliyadaha kale oo ka socda Isboorad iyo gobollada kale. Anigoo ka hadlaya magaca dhalinyarada ummadda Soomaaliyeed ku nool waddanka Holland, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa saxaafadda dhammaan Cabdixakiim oo TV qaranka Soomaaliya ka socdo.
Dareenkayga maanta aad ayuu u kacsan yahay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xaflad lagu taageerayo madaxda sare ee dalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu faraxsanahay in maaragtay maanta madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo gudoomiye baarlamaan aan dooranay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waa mahadsantihiin.
Sida iskula degantihiin iskuma dhalanine ha isdilina. Soomaaliya waa si banee maysi saxnaa. Soomaaliya waa si banee maysi saxnaa.
Aad waxaan ugu faraxsanahay 20kii sannadood oo lasoo dhaafay inaanan helin yacni dowlad sida maanta dowladda jirta oo magacaaba aan ugu qancay. Aniga weligeyna dowladihii soo mari jiray ma dowladda ma taageerin. Waxa keliya aan ku taageeray tahay ninka ugu horreeya waddankiisa lagu doortay.
Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, telefishinka qaranka Soomaaliyeed, magaalada Apeldoorn, waddanka Netherland.